Xaalado cimilo oo aad u daran sida hoosudhaca xaddiga roobka, sare u kaca heerkulka, soo noqodka abaaraha iyo daadad waxyeello badan geysta ayaa noqday kuwo ay daris la noqdeen waddamada ku yaala Geeska Afrika ee aynu ka midka nahay. Waxaa arrintaas loo aanaynayaa isbeddelka cimilada oo saameyntiisu si aada u taabatay Geeska Afrika. Xuseen Maxamed Yuusuf waxuu ka mid yahay howlwadanada xafiiska isbeddelka cimilada ee urur goboleedka IGAD. Isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxa uu iga warramay sida isbeddelka cimiladu u saameeyey Geeska Afrika iyo waxaa arrintaas sababta u ah.
Cabdicasiis, wuxuu u saameeyey sida adduunyada kaleba uu saameeyey. Roob yaraan iyo duufaano aynan hore u arag baa kusoo kordhay. Marka abaaro soo noqnoqda 5-tii sano u dambeeyey roobku, ama shantii waqtiya u dambeeyey, toddobadii waqtiya u dambeeyey roobkii la heli jiray lama helin. Marka uu saameeyey saameyn macnihii dhibaato ku keentay dadkii iyo xoolihii iyo bulshadii oo dhan buu iyuu keenay. Laakiin dhibaatada jirta, Cabdicasiis, way mar walba muuqata waxa weeyaan Geeska Africa haddii la maalgeliyo xitaa isbeddelkii cimilada iyo wixii la xidhiidhay, haddii dhaqaale loo helo oo adduunyada ay maalgeliso, arrinta ugu muhiimsan ee walbahaarkeeda le waxa weye, walaal, wixii maalgelintii loogu talagalay waxa weeyaan dadkii loo baahnaa ee u baahnaa sideeda uma gaadho. Waxay ku baxdaa macnihi dhaqaalaha cimilada isbeddelkeeda loogu talagalay. Haddii la yidhahdo 70 iyo 30, kharashaadku hadday 30 noqdaan, 70-na waxa dadka geliyey ee wax lagu qabanayay ay ahayd siday u qornayd. Taa rogaalkeeda waxa dhacday in 70% ama 70% ay ku baxdo kharashaad, 30 wax ka yarna ay bulshadii gaadho. Marka waxaan aaminsanahay in xitaa waxa loo qabtaa had iyo jeer ay tahay inay noqoto lacagtii inay inta badan ku baxdo mishaarooyin dad khubaro isku sheegaya loo qabto, oo hay-aduhu deeqbixiyayaashu ay had iyo jeer waxay qabanayaan ay shuruud ku xidhan tahay. Dadkii bulshadii macnihii xoola dhaqatay beeraleyda geeskan Afrika ku nooleedna waxa gaadhaa uu iskaba yar yahay. Haddii uu gaadhana oo ku baxo wax inta ugu badan ama wacyigelin ama waxaan dee saas muhiim u ahayn oo aan baahihii aasaasiga ahaa ee bulshada Geeska Afrika ku nool ay u baahnayd aan waxba ka qabanayn. Marka waxa walbahaarkeeda leh arrintaas haddii aan dee hogaamiyeyaasha Geeska Afrika go'aan aanay ka qaadan, waxaan isleeyahay dee dhibaatadu way sii socon kartaa un. Laakiin waxyaabaa badan oo dee oo positive oo wanaagsan oo la qabtayna way jirtaa xaqiiqdii.
Waa tahay. Marka aynu soo qaadano kale ama ka hadalno kale ururka IGAD oo aad ka tirsan tahay halwadanadiisa qeybta isbeddelka cimilada, arrimaha aynu sheegayno maxay ka qabteen?
Waxa weeye anagu xaqiiq waxa weeye dee waad og tahay oo xaruntan aan anagu ka tirsanahay waxay arrimaha cimilada iyo wixii la xidhiidhay iyay ka shaqeysaa. Marka waa xarun Afrika uga diiwaan gashan marka la yidhaha adduunyada mid ka mida kuwa ugu horreeya weeye. Marka waxaan ka qabanaa inta ugu badan arrimaha xogta isbeddelka cimilada. Iminka dee xogtii baa muhiim noqotay in dadkii macnihii ay xog helaan oo saadaashii roobabka iyo iminka dee saadaashii waxay noqotay mid ku salaysan xaqiiq oo satellites baa jira. Marka dowladihii ururadan urur goboleedka IGAD ka tirsanaa inay xogtaa helaan, beeraleyda iyo xoola dhaqatada deegaanada ay la wadaagaan, taa lagu qorshaysto wax. Marka hadda isbeddelkii markuu yimid la qabsi baa meeshii loo baahan yahay inay iyo tabaabulshaysi inuu yimaado. Marka haddii dee sidii 90-kii ay ahayd un maantana loo socdo dee suurtagal maa. Marka markay wax yimaadaan dee la qabsigeedii iyo ku talagalkeedii baa muhiima. Marka annagu imika waxaan samaynaa, waxaan qabanaa shir Geeska Afrika la qabto oo lagu eego macnihii saadaasha roobabka ee 3-dii bilood mar walba dhaca. Taasina waxaan la wadaagnaa wadamada ka mida urur goboleedka, iyaguna waxay la sii wadaagaan bulshooyinkii ay macnihii deegaankoodaas. Taasi markaa waxay u saamaxaysaa in la yaqaano xaddiga roobka ee da'aya guga ka da'aya Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia ka da'aya, Kenya ka da'aya. Taas markaa inay beeraleydu ku qorshaysato oo ay wax ku beerato, ay ku talagalaan. Marka waxa practical oo la arkay marka oo xaqiiqa in beeraleyda xitaa laftooda haddii xogtaas si fiican loo siiyo ay la qabsanayaan. Marka waxa la odhanayaa 3 bilood soo socda gugu roobku wuu yar yahay, marka midha waqti gaaban ha la beerto, ama guguu fiican yahay midha wanaagsan ha la beerto. Marka xogtaasaan marka walaal annagu dadka la wadaagnaa, wariyayaal baan tababarnaa aan ugu talagalnay wacyigelinta inay ka qayb qaataan. Waad ogtahay dee wariyayaashu miisaanka ay ku leeyihiin shaqadan imika aad hayse adigu aan ka wada hadlayna waxa weeyaan dee wacyigelintii bulshada ka mid tahay oo waa arrimihii deegaanka iyo isbeddelkii cimilada. Marka qaybo badan oo noocaasaan markaa ka qayb qaadanaa.
Sanado badan dalalka Geeska Afrika waxay jaal la noqdeen abaaro soo noqnoqda. Su-aasha isweydiinta mudan ayaana ah, maxaa Geeska Afrika u nugleeyey abaaraha?
Waxa weeye waxa u nugleeyey waxa weeye horta in tamar ahaanba markii hore dadka ay u badan yihiin dadka Geeska Afrika dad xoolo dhaqata beeraleya. Xoolo dhaqata beeraleyna marka ama noloshii bulshada Geeska Afrika waxay ku tiirsan tahay macnihii waa nolol roob ku tiirsan iyo cimilo, macnihii waa wax ku tiirsan weeye. Marka haddii roobka yaraadad wax soo saarkii xoolaha iyo bulshadii iyo dhammaan wuxuu saameynaya dee noloshii bulshada Geeska Afrika o dhan buu saameynaya. Waa isku wada mid walaal. Mar hadday beer noqoto iyo hadday xoolo noqotaba waxay saameynaysaa macnihii wax soo saarkii. Marka roobkii markuu yaraado wadamada horumar u maray waxa laga yaabaa dee ama markaynu ka hadlana dee waqooyiga America ama Yurub Eastern Europe haddaan ka hadlayna, dee macnaha inaanay dee baahiyooda inta ugu badan roobba ku tiirsanayn baa dhacda. Laakiin innaga macnihii Geeska Afrika ahaan waa nolosheenii baa roobka ku tiirsan. Marka intaan roob ay helaan bulshadan Geeska Afrika ku nool ama unbay wax soo saarkoodina ku tiirsanaanayaan. Marka saameyn dee muuqato oo la taaban kara ku yeelatay. Marka shantii xilli roob ee u dambeeyey, Cabdicasiisow, saadaash waxay sheegaysaa inaan sidii loo baahnaa aanay u diin. Taasna waxaad ka dareemi kartaa dee abaarta iyo dhibaatada iyo duruufaha macnihii deegaamadaas ka jira ayay muujinaysaa. Marka waxa weeye dee ka tabaabashaysi iyo u diyaargarow iyo wixii la samayn kara in la sameeyo, oo ay kow ka tahay ka go'naansho siyaasadeed oo hogaamiyayaashu ay qaataan, si dhaba looga howlgalo, bulshadii ay dhibaatadu gaadhaysay dee wixii la hayo la gaadhsiiyo. Taasaa marka ay yaa muhiimadda koowaad noo ah.
Maadaama uu isbeddelka cimiladu uu noqday waxaan laga baaqsan karin, maxaa la gudboon dalalka Geeska Afrika inay sameeyaan si ay ula qabsadaan isbeddelka cimilada?
Waxa weeye walaal Cabdicasiis, saan kuu sheegayay, dee dadku waxay ku tiirsan yihiin xoola iyo beero Geeska Afrika. Marka in waxaa lagu tala bixinaya mar kasta waxa weeye, anigu shakhsiyan haddii aan inteeda ku darsado, in dadkii ay helaan macnihii xog. Horta xog baa muhiim u ah. Marka xog cimilo in dadkii helaan, kadibna xogtaa cimilo ay ka duulaan. Iminka in dadkii de sidii beerihii hore loo beeranayaan loo beeran, cilmi baadhis baa kow ka ah. Marka cilmi baadhista beeraha iyo xooluhu waa arrin muhiima, in cilmi baadhistaas la helo, in dadkii siidhadh ama midho u adkaysta abaarta ay helaan, calaf saasoo kale wanaagsan ay helaan, xoolo iyo breeds ama noocyo cusub oo xoolaa oo abaartaas u adkaysta, midho kala duwan oo saasa, maaraynta lafteeda wixii la haysto yaryaraysi iyo habu isticmaal. Iminka arrinta ugu badan ee dhibaatada dhuldaaqsimeedka Soomaalida oo kale haddaan soo qaadana ka jirta waxa weeye maaraynta dhuldaaqsimeedka iyo dhibaata ka jirta. Dadku xoolaha way iska sii daayaan, kama tabaabulshaystaan, sidii loo baahnaa uma maareeyaan. Dhuldaaqsimeed la wada leeyahay cidna ma lahaad soran kartaa. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxay u baahan tahay in maarayn dhaba oo habaysan oo dee ku salaysan aqoon iyo ku talagal inay bulshooyinku ay sameeyaan weeye. Marka taasi waxay keenaysaa inay markaa dadkii ama kaydsiga ay bartaan, ama dee qaabkii wax loo beerinayay hore ay wax ka bedelaan, midho cusub ay helaan. Marka cilmi baaris baa iyadna qeyb weyn ka baan isleeyahay macnihii wax ka tari karta dhibaatooyinkaas. Waxa weeyaan oo kale in la mideeyo xooggii arrimaha la qabsiga isbeddelka cimilada. Waxaad arkaysaa hay'ado iyo dowlado, imiga haddaad u fiirsato, hay'ado iska rabyaacaya oo midba wax fulinayso. Marka in la mideeyo cududa la qabsiga isbeddelka cimiladuna waa arrin aad u muhiima oo miisaankeeda leh. Marka dowladaha Geeska Afrika waxaa looga baahan yahay inay miisaanka saaraan arrintaas, cududaha iyo xoogga iyo dhaqaalaha la mideeyo, si macnihii strategically ay ka go'naanshaday in looga howlgalo. Taasi marka waxay keenaysaa inaan dee aanay hadalku afka baarkii noqon, laakiin sanad kasta haddii dee abaar baa soo noqnoto la yidhahdo bulshooyinkii ana waxba laga qaban waayo, dhibaatadeeda leedahay. Marka sanad kasta abaar sidii debdemiska oo kale de haddaynu u shaqeyno, marka la yidhahdo arrimaha isbeddelka cimilada, debdemisku de markuu dabkaca unbuu hawl galaa, moogtahay. Laakiin ka diyaargarow iyo ka xeeladaysi iyo tabaabulsha meesha inuu jiro weeye. Taasina waxay u baahan tahay ka go'naansho iyo u diyaargarow miisaankeeda leh. Dhaqaale oo keliya maaha marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, lakin waxa weeyaan ka go'naansho siyaasadeed baa number one ka ah in la sameeyo, walaal.